Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida magaaladan Muqdisho deggan, ma aqbali doonno in maaragtay ay magaaladan noqoto.
Khilaaf ka dhex qarxay guddoomiye Madaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Xamza oo qaaday tallaabo ka dhan ah Xasan Sheekh, xiise ka soo cusboonaatay Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, khilaaf ayaa ka dhex qarxay guddoomiye Madaale iyo taliska booliiska Soomaaliyeed xilli labada nin ay isku haystaan hogaaminta shirka amniga ee gobolka Banaadir. Fadeexadda maamul ee Damul Jadiid iyo isku raranta kooxdan ayaa bannaanka u soo baxday saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay isqabteen taliyaha booliiska Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Sulub oo iyagu ah saaxiibo Damul Jadiid ka wada tirsan. Arrintan ayaa bannaan keentay kadib shirka amniga ee gobolka Banaadir oo dhamma dhan kale uu sheegtay inuu isaga shir guddoomiyey, xilli la yaab ay noqotay in isla goobta uu fadhiyey wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag oo isagu awood u leh hogaaminta shirarka amniga. Sidoo kale kooxdan ayaa maamul ahaan aad u sii liidataa marka loo fiiriyo sida ay wax u wadaan iyo in dad aan aqoon badan lahaynba ay hogaaminayaan hay-adihii dowladda. Gobolka Banaadir Facebookiisa waxaa lagu soo qoray: guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa guddoomiyey shirka dedejinta amniga caasimadda oo ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda amniga Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, taliyaha hay-adda NISA Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka booliiska sarreeye guud Ismaaciil Firin. Waa yaabe, meel uu joogo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, sidee shir amni uu hogaamin karaa guddoomiyaha gobolka Banaadir? Waa arrinta fadeexadda iyo layaabka leh. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa isna soo qoray in uu shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Banaadir, ayna shirkaasi goobjoog ahaayeen, sidaasna uu qabo mas-uuliyiinta amniga iyo sidoo kale wasiirkii wasaaradda amniga Sulub Axmed Firin iyo sidoo kale Yuusuf Madaale. Labaduba waxay jahwareer weyn ay ka qabaan hanaanka dowladnimada Soomaaliya, iyagoo aaminsan in xilalkooda ay hayaan ay yihiin kuwa ugu waaweyn, balse ma aaminsana in laga sarreeyo lagana hooseeyo. Labada nin ayaa markay soo kala qorteen in shirarka amniga ee gobolka ay kala hogaamiyeen, waxaa arrintan si la yaab lasoo dhexgalay telefishinkii qaranka Soomaaliyeed oo hadda u muuqda in dhan uu janjeero. Telefishinka qaranka ayaa sasaxay labadooda, waa taliska ciidanka booliiska iyo guddoomiyaha gobolka, wuxuuna sheegay in wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag uu shir guddoomiyey shirka amniga caasimadda iyo kor u qaadidda bilicda caasimadda Muqdisho. Shirkan oo ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa isku haysta in uu shir guddoomiyey dhamma dhan kalena uu sheeganaya Madaale iyo taliska booliiska, taasoo saacadihii ugu dambeysa ahayd warka ugu saameynta badan ee ka jira magaalada Muqdisho. Yuusuf Madaale iyo Axmed Sulub Axmed Firin labaduba waa saaxiibo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kala taabacsan, hase yeeshee tani waxa ay ku tusinaysaa sida ay ugu yaraan u doonayaan in dhaba dhanka kaleeto saameynta labada xafiis uu sii xajiso. Fadeexadan ayaa noqotay mid maamul oo saacadihii ugu dambeeyey Damul Jadiid ceeb ku noqotay, xitaa heer ay gaareen dadka Soomaaliyeed in bannaanka ay keenaan in Damul Jadiid ay yihiin isku raran wax badan aan ka aqoon haykalka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib shirkii golaha wadatashiga qaranka oo dib u dhacay. Xamse Cabdi Barre oo isagu dareensan in wax walba ay yihiin xaalad cakiran dhanka siyaasadda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan. Waxa uu la xiriiray qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ah, kuwaas oo ku aadan in ugu yaraan xal loo helo khilaafaadka siyaasiga ah ee Soomaaliya ka taagan. Xamse Cabdi Barre ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka dhex baxo isaga iyo dowlad goboleedyada oo ay wada hadlaan, wax walba wada hadal lagu dhameeyo. Xamse ayaa sheegay in madax goboleedyada shirka ay u imaan waayeen sabab la xiriirta ku qanacsanaan dhanka dowladda ah iyo inaysan rabin la shaqaynta madaxweyne Xasan. Xamse oo hadda raba inuu dhinac isku marsado maamulada mucaaradka ah ayaa raba in uu Xasan ku cadaadiyo in uu dhulka dhigo siyaasadda cakiran ee kor uu hayo iyo in dowladnimada Soomaaliya aysan ahayn wax cid gaar ah ay yeelan karto. Arrintan ayaa bannaanka keentay sida fadeexadda leh ee maamul ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaanba ay u kala fogaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Sidoo kale xogta soo baxaysa waxa ay muujinaysaa In Xamse Cabdi Barre uu isagu rabo in uu noqdo mucaaradka ugu horreeya ee dowladda Xasan, xitaa isagoo ku sugan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Haddii tanina ay dhacdo, waxay noqon doontaa fulkaano siyaasadeed oo saameyn ku yeelata madaxweyne Xasan, isagoo markii hore gacanta aan ku hayn badi dowlad goboleedyadii. Haddii haddana ra'iisul wasaarihiisii dhinaca kale uu maro, waxay ku tusinaysaa astaan ah in dalka meel dheer laga baadigoobi doono oo dowladnimada Soomaaliya halis weyn ay ku jirto. Sidoo kale, marka la fiiriyo sida siyaasadda iyo Soomaali maanta ay usii kala fogaanayso, waxaa abi isri u ah madaxweyne Xasan oo isagu dalkan keenay siyaasad cakiran oo aan heshiis lagu ahayn. Xamse ayaase hadda rabaa in dhammaan uu baabi'iyo tallaabooyinkii siyaasadeed ee uu hore u qaaday madaxweyne Xasan, kuwaasoo qaarkood dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeesteen. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa cakiran. Nidaamkii dowladnimo ee Xasan shal loo dhibay isagoo isku xiranna maanta kala qoqob iyo jahwareer ayuu wajahayaa, xilli dadka Soomaaliyeed badi ay ku baaqeen in madaxweyne Xasan uu iscasilo, maadaama dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed halis weyn uu ku yahay. Ugu dambeyntiina, xaalad cusub ayaa kasoo korortay gudaha magaalada Muqdisho, taasoo la xiriirta amniga caasimadda, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen xogo amni oo sheegaya in weeraro u badan qaraxyo magaalada Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin. Amniga caasimadda Muqdisho ayaa hadda aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo fara badan lagu arkayo waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda Muqdisho. Hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa baaritaano kala duwan ku sameynaya gaadiidka iyo sidoo kale mootooyinka dadka shacabka ah ay adeegsadaan. Baqdintan cabsi iyo amni darri ayaa timid ka gadaal markii kooxda villada ay ku mashquushay arrimaha siyaasadda iyo barakicin dadka Soomaaliyeed, farahana ay kasii baxayso xaaladda amniga ee caasimadda Muqdisho. Dhaxalka Damuul Jadiid laga dhexli doono ayaa noqon doona dhul la isku haysto oo keliya marka Xasan villada uu faaruujiyo, taasoo haddaba ka muuqanayso fagaarayaasha siyaasadda ee waddanka in siyaasad degan aysan jirin, siyaasad kacsanna ay sabab u noqonayso amni xumo. Waana midda hadda shacabka caasimadda Muqdisho ay si weyn uga shalaynayaan in ay taageeraan Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaas neceyb u qabay Farmaajo. Xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda gebi dhaclaynaya. Ma jirto siyaasad xasiloon oo gudaha dalkan ka taagan, mana jirto wax maanta heshiis lagu yahay, bal nin kasta maanta gooni ayuu u taagan yahay, qolo kasta calankeeda ayay hoos taagan tahay, taasoo ka dhigna calankii buluugnaa ee Cawaale maanta uusan haysan garab iyo gaashaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.